Wuxuu leeyahay nimanka gaalada ah ma lagaga dayan karaa dhar xidhashada? Dharku wuu kala duwan yahay, midna dee way wadaagaan dadka muslimiinta iyo gaaladu, oo waa wax caam oo la iska wada xidho, midna khaas bay u leeyihiin. Mathalan fi alafraaxi waalaxzaan, wakhtiyaday faraxsan yihiin iyo aroosyada, iyo wakhtiyaday murugaysan yihiin, sida marka laga dhintoo kale, waxyaabaha had iyo jeer kaniisadda ka soo jeeday. Marka waxyaabaha iyaga u gaarka ah ee aan caamka u ahayn caalamka lagagama dayanayo, laakiin wixii la wadaago dhib ma leh. Qofka muslimkiina inta mar walba wuxuu ku dadaalayaa in uu shakhsiyadiisu ay noqoto mid mutamayisa ama mid gaar ah oo aan cid daba socod iyo nacamlow ahayne gaar u taagan buu isku dayaya. Waayo isagay tay dee dawadii iyo diintii macaanayd buu xambaarsan yahay iyo dadnimadii fiicnayd in lagu daydo wey. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu ka digay had iyo jeer waxyaabahaas in lagaga daydo. Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum, qofka qolo isku shabaha iyagu ka mid yahay. Macnaha haddii niyadaadu ay tahay kaasaa qurux badan oo qiimo leh ee ku dayo oo dharxirashadii, dhanxiirashadii, dabadii surwaalku ka dhacaya oo adiga arkay dhalinyaradu halkay marayaan, arrimahaasuu nebigu ka digaya sala allahu calayhi wasalam, waana xaraam.